Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ku soo baxay doorashadii 31-ka Mey dalka ka qabsoontay, islamarkaasina hore u shaaciyey inuu u tartamayo maayarnimada caasimadda Hargeysa mar kale, waxa uu shaaciyey maanta inuu u tanaasulay, islamarkaasina hankiisii maayarnimo uu uga tanaasulay Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaguna ka mid a murashaxiintii ku soo baxay doorashadii 31-kii Mey dalka ka qabsoontay. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko waxa uu sheegay inuu aqbalay soo jeedintii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanayd inuu u tanaasulo, sida uu sheegay Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko sidoo kale waxa uu la hadlay xildhibaanadii ku taageersanaa maayarnimadiisa, islamarkaasina ku soo baxay doorashadii golaha deegaanka, islamarkaasina xulafada la ahaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada saddexda xisbiba ee arrintaas sida fiican isku raacayna aad baan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaashaydii igu dhiirigeliyey inaan mar labaad soo sharaxo oon mar labaadna u tartamo maayarka caasimadda. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xildhibaanadii aan sagaalka ku ahaa ee igula qanacsanaa inaan maayarka noqdo, kuwaasi oo aan aada ugu mahad celinayo. Tala soo jeedintii madaxweynaha kabacdi waxaan ku qancay inaan ka noqdo hankaygii ahaa inaan u tartamo maayarka caasimadda. Taasoon leeyahay xildhibaanadana aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa madaxweynahayga tallaabada ay soo jeediyey. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah ninka aan uga tanaasulay inuu noqdo maayarka caasimadda. Runtii waan ogahay taageerayaashayda way ku adag tahay, mudday soo xarbiyayeen, laakiinse kursigu laba uma qaybsamo, kursigu qofunbaa ku fadhiistaa. Haddii aan laysu hanayna waxay noqotaa foolxumo. Taa si ayna u dhicin, waxa aan ku qanacsanahay inaan walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge oon muddo 30 sano ka badan aanu saaxiib ahayn aan uga tanaasulo. Cabdikariin colaadinagamay dhexayn, waxa weeye tartanka kursiga anna aan ku fadhiyey, isna uu doonayey inuu soo fuulo uunbuu ahaa tartanka naga dhexeeyey. Cabdikariin Axmed Mooge waa shakhsiyad aada u wanaagsan, aanan qaba aanan aaminsanahay inuu hanan karayo kursigaasi. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu wax ku noqonayaa filashada badan eed ka filaysaan iyo ballanqaadkuu sameeyey shacbigu hadduu cashuurta bixiyo. Waxaan leeyahay taageerayaashaydi inay saa ku qancaan. Saaxiibada xildhibaanadana waxaan leeyahay inaynu 17-ka bisha Cabdikariin u wada cumaamadno, u caleema saarno inuu maayarka noqdo magaalada. Anugu ka tegi maayo golahayga, waan golahaygaan dhex fadhiyayaa, odaygii magaalada iyo maayarkoogii horaan noqonayaa, sidaasaanan insha Allahu tacaala ku dhex joogaya. Waxaan leeyahay dadweynaha in gacmaha la isqabsado, in la wada shaqeeyo, deegaanada oo dhanna inay sidaa uga suurto gasho ayaan insha Allahu tacaala ka rajaynaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, waxa uu ka saaray meesha arrimaha ku saabsan inuu ka baxayo xisbigii uu muddada dheer ka tirsanaa ee Kulmiye.
Xisbigayga Kulmiye dadka qaar baa brobaganda samaynaya low ka tegaya. Xisbigayga kama tegayo. Xisbigaygu waa kaan ku bilaabay, waa kaan ku shaqayn doono, waa kaan mustaqbalkana ka rajaynaya inaan shaqo ka badan aan xisbigaa ka qabto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.